Adiga muuqaalkayga daawanayo, waxaan kaa codsanayaa gabadhaa walaasheena haddii aadan waxba u awoodin, muuqaalka sii sheer garee si uu dad badan u gaaro. Waxaa laga yaabaa in uu gaaro mid gebigeedaba saa u soo qaadi kara oo keeni kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaana daawade walaa kahamidhiyo baro. Waxaa idin daadihinaya anoo ah walaalkiina Cimraan. Ma rabo in aan waxa aan ka hadli doono kaaga hor dhaco, balse ila arag muuqaalka. Walaal, gabadhan aad arkaysid waxaa la yidhahdaa Faadimo Cabdullaahi Maxamed. Shalay waxay ahayd iyo maanta waxay tahayna way kala duwan tahay. Xaqiiqdii shalay waxay ahayd gabar hami leh oo hiigsi leh oo go'aan leh oo hadaf leh, reerkooda hormuud u ah iyo faamilkooda curadna u ah. Waxay ahayd qof waxbaratay oo dadaal badan ka sameynaysay dhinaca waxbarashada, laakiin maanta dan ayaa u run sheegtay. Xanuun Ilaahay u qadaray iyo ma garanaysaa caafimaad darro la soo daristay oo dhinaca madaxa xanuun kaga bilowmay ayaa waxay kalifeen lixaadkeedii indhaha inay weydo, in aysan maanta waxba arkayn. Ma aha gabadha gacanta haysa oo la socota, gabaray gacanta is haystaan oo isla xaragoonayaan maaha, laakiin waa gabar hagaysa oo ku hagaysa inaysan kufin, godadkana ka leexinaysa, weliba isla markaana kursi ku fariisinaysa. Waxay soo gudbinaysaa baahida ay qabto, waxayna ka warramaysaa arrinteeda iyo xaaladda meesha ay u marayso. Muuqaalkeeda waa soo gudbinaynaa, laakiin codkeeda muusig ku jira awgeed oo copyright iyo waxsaasa aan diidayno ayaanan codkeeda usoo qaadan karin, laakiin muuqaalkeeda waa aragnaa xaaladeedu say tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan marka ka warbixiyo walaasheen. Sidaan idiin sheegayba, qof caafimaadkeedu taam yahay bay ahayd, waxbarashana ku jirta, higs iyo himilana leh iyo meel inay gaarto, laakiin Ilaahay ayaanu qadarin. Madaxa xanuun ka qabtay dartiis ayaa waxay gaartay in ay lixaadka indhaha beesho ama in ay indhihii waxba ka arki weydo. Ilaa dhowr qalliin baa lagu sameeyey sida ay iyadu waraysigeeda ku sheegayso. Dhowrkaa qalliinna waa lagu guuldaraystay. Walaalayaal, marka walaasheen meeshii ay u socotay gaari weyday, balse reerkeeda oo dan yara darteed waxba waa lagaga qaban waayey dalka. Dhakhaatiirtiina waxay caddeeyeen haddii la qaado oo dibadaha loo qaado in wax laga qaban karo. Hadda waxay ku nooshahay Jigjiga, deegaanka Soomaalida joogtaa, laakiin dhinacan Itoobiyana wax waa lagaga qaban waayo oo saddex qaliin baa loogu sameeyey. Marka loo qaado in wax laga qaban lahaa oo rajo laga gaari lahaa, sababtoo ah indhaheeda haddeer kama muuqdaan difeetooyin caddaan inay caddaadeen iyo kama muuqdaan, laakiin kolba uun araggii waxaa laga yaabaa xoob yar inuu saaran yahay, laba neerfo oo is saaran inay yihiin, wax yar oo basiid ah oo dhakhaatiirta meelahan haddii la keeno lagu guulaysan lahaa inay tahay. Marka waxay u baahan tahay kaalmo iyo inaynu inagu caaw. Dadkeenna Soomaaliyeedna waa dad aad iyo aad ugu wanaagsan dhinaca caawinta. Xaqiiqa waxa ah dad badan oo aan soo bandhignay oo aan niri walaalayaal hala caawiyo, in xaqiiqdii la caawiyey oo ma garanaysaaye dadka Soomaaliyeed waa dad iscaawinta ku fiican. Walaasheen marka Faadimo Cabdullaahi qofkii ugu horreeyey oo caawiyey inta aanu anagu aragnay Waa wiil jooga Maraykanka, waa wiil Maraykanka jooga oo magaciisa la yidhaahdo Cumar Iid ayaa caawiyey, wuxuuna u soo wakiishay walaalkeen fanaanka Xariir Axmed oo lacag $1000 ah guddoonsiiyey. Ilaahay meeshuu ka soo saaray wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa looga baahan yahay, waa gabar yar oo curdina, waa gabar yar oo aan weli curan, waa gabar yar oo da' yar, waa gabar yar oo mustaqbal iyo aayo u baahan, waa gabar yar oo in la caawiyo mudan, waa dadka ay sadaqadu ku baxdo. Waa shalay rajay lahayd iyo hami, in aynu maanta hamigeedii iyo rajadeedii ay lahayd aynu la doonnana xaq bay inugu tahay. Bal muuqaalkan ninkii la yidhaahdo Xariir Axmed uu guddoonsiinayo lacagta aynu wax yar daawanoba.
Caawimaadda aynu ka samaynay Faadumo, caawimaadda xaggeedaan ugu talagalnay inay toos ugu imaato, maadaama laakiin halka lagala soo xiriiri lahaa dadka aysan si fiican u arkaynin. Akoonno kala duwan bay leedahay, waxay leedahay teleefonkeedii. Marka Xiriir ayuu kusoo hagaajiyey lacag $1000 ah. Ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Waxa weye waxa uu jecel yahay uu niyadda ku hayo Ilaahay ha u fududeeyo.
Amiin.
Cumar Ciid oo Maraykan ku nool oo deegaanka u dhashay oo nin dhalinyaro ah, saaxiibkii Xariir Axmed ayuu lacagtaas usoo dhiibay. Xariir ayaa lacagta usoo saaray, iyadoo lacagtii dalka ah oo lasoo sarrifay ayuu u dhiibayaa. Waa lacagta waa 50,000 oo bir markii lasoo sarrifay. Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Xariir Axmed. Cabdidheer ah halkan joogo, asna asxaabtiisii laga sugayaa.
Insha Allah waxaan leenahay asxaabta Cumar Ciide xagga iyaguna ku dhaqan dalka Maraykanka ee u dhaltay deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay sidan ay usoo caawiyo Cumar Ciid si lamid ah inay usoo caawiyaan walaasheed oo dhibaata xaggaa ka yar haysata sidii loogu diri lahaa dalka dibadiisa. Marka Cumar aad ayuu mahadsan yahay. Ammaanadii uu igu soo dhiibay Faadumo waa kaaban ku wareejisay ahayd baan ugu wareejiyey. Insha Allah dadka waan sugaynaa. Walaalkeen Buurgaabo sawirka uu dhigay ayaa meel kasta qabsaday oo gaadhay. Aad buu mahadsan yahay waryaheenuna Cabdinuur Gartaagan.
Aad iyo aad. Horta Cumar Ciid aad buu u mahadsan yahay 100%. Ajar iyo xasanaadan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u bedelo. Isaga iyo dadkan uu kusoo hagaajiyey iyo dhammaanna Ilaahay ha ka abaaliyo. Weriyaha dadka usoo bandhigayna waa waxyaabaha ugu wanaagsan oo ay qaban karaan weriyaashu ama warbaahintu ay qaban karto, waa waxyaabaha ugu wanaagsan, waa sadaqo weeye. Haddii aadan adigu xataa waxba tarin, laakiin maanta inuu Cumar Ciid $1000 gabadhaa usoo diro waxaa kalifay qofkii muuqaalkaas u diray oo muuqaalka soo duubay iyo mid walba oo sheergareeyey oo gaarsiiyey, wuxuu la mid yahay ka bixiyey. Marka walaalayaal, walaasheen waxaan aaminsanahay inta dalkii joogta maanta hooyo baaba kuwa fillaan kartaba oo ka badnaan karta dadka dabaddaba iyagoon loo iman. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay maanta markii la yidhahdo qof ha loo kaalmeeyo, qofkaa ha la caawiyo, dadka dalka jooga waxaa laga yaabaa inay isdhahaan dadka dibaddaa soo caawinaya. Dadka dibadduna inta badan iyagaaba danahoodii haysataa oo mid walbiba meel iyo warqad iyo balaayo iyo saa wax u daba cararayaan oo mid walbiba uu sii jeedaa. Oo labada waxa jaanis badan qofka dalka jooga iyo qofka dibadda jooga. Qofka dalka jooga jaanis badan, sababtoo ah kadeed iyo dhibaato ma haysato inta badan ka dalka jooga iyo wax uu ka cararayo. Marka waxaan ka wadaa wuxuu ka cararaya dana riixaya oo khasab kaga dhigaya wax kasta inuu qabto. Marka kaalmada waxaa loo baahan yahay dal iyo dibadba. Reerka dalka dibadda, dalka dadka joogaana inaysan kuwa dalka ku hadlayn, kuwa dalka joogaana inaysan kuwa dibadda jooga ku hadlayn. Waayo haddii aynu hal hal dollar maanta caawa muuqaalkaa inta daawata, dhowr jeer baan hadalkaa idhaahdaa, waxaana dareensanahay in ay tahay hadal, waxaan dareensanahay hadalkaasi inuu yahay Hadal aad iyo aad munaasib u ah. $1 qof kasta oo idinka mid a oo daawada haddii uu $1 bixiyo, kumanaanna ay tahay, wixii gabadhaa lagu soo qaadi lahaa waaba u dhan tahayba. Inta daawataa ku filan waa $1 keliya haddii calaa qof uu bixiyo. Laakiin hadduu qof $50 bixiyo oo qof 1000 bixiyo, qof 100 bixiyo, qof 2 bixiyo, qof 5 bixiyo, qof 30 bixiyo, markaasna waxa weeye waxay noqonaysaa inay boqolaal kun, sababtoo ah dad la saacido oo walaalaheena oo gabdho yaryara oo xanuunsan oo la saacido oo baraha bulshada lasoo dhigo oo boqolaal kun oo dollar ay gaartay lacagtu, iyagana waa aragnay. Marka gabadhaana waa gabar walaasheena oo mudan in la caawiyo, waa gabar mudan dhakhtarkaa hal qof baa ku filan oo Ilaahay wax siiyey. Marka walaalayaalow, adiga muuqaalkayga daawanayo, waxaan kaa codsanayaa gabadhaa walaasheena haddii aadan waxba u awoodin muuqaalka sii sheer garee si uu dad badan u gaaro. Waxaa laga yaabaa in uu gaaro mid gebigeedaba saa u soo qaadi kara oo keeni kara. Dadka maanta Yurub iyo jooga xataa oo baasaboorada waaweyn haysta, awood waxay u leeyihiin gabadhaasi waxay joogtaa Etoobiya, dabcan baasaboor Etoobiyaanana way leedahay, in ay xataa soo qaadi karaan noocay doonaan ha kusoo qaadeen oo ay keeni karaan. Adduunkaa walaal lagu yahay, aakhira walaal laguma aha. Gabadhaa walaasheena aynu u kacno, aynu gabadhaa kaalmayno, aynu gabadhaa walaasheena wax tarno. $1000 iyo 2000 iyo 3000 iyo 4000 waxba ma tari doonto. Waxaana u sheegayaa dadka Soomaaliyeed oo i daawan doona walaalahaya, qof walba waxaa ka raaci doonta adduunka kafan cad baa ka raaci doonta, godkiina waa loo socdaa. Inuu qofku wax iska hormariyo oo wax baxsadana waa tan ugu muhiimsan oo loo baahan yahay. Sadaqaduna wed bay furataa. Waas Ilaahow nooga dhig sadaqadii wediga geeri furatay baan maqli jiray. Sadaqadu waa shayga ugu muhiimsan oo la sameeyo, waa cibaado, weliba waa cibaado aad muhiim u ah markaad Ilaahay dartii wuxula baxdid. Marka walaalayaal, walaasheen aynu caawino, aynu waxtarno, aynu 100% gabadhaas walaasheen ah aynu meesha kala soo baxno. Oo insha Allahu tacaala dhakhaatiirta caalamiga ah meesha ay joogaan sidii lagu keeni lahaa ha laysu gaashaan buursado. Qof walba wuxuu heli karana ha siiyo. Adiga i daawanayaana walaal muuqaalka sheergaree, intaa haddaad qabatid xataa wax weyn bay u tahay. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.